Biyaha adduunka oo maalintaas 22-ka Maarij ah dunida oo dhan laga xuso. Su-aashaynu isweydiina waxay tahay, maxaa loo xusaa maalintaa biyaha? Waxaynu dhammaanteen wada ogsoonnahay biyuhu inay nolosha yihiin, nololina biyana haddaana jirin inaanay nololi jirin. Sidaa darteed ayaa sanad walba maalin loo qoondeeyey in la xuso oo la tilmaamo faa'iidada ay biyuhu leeyihiin oo aynu dhammaanteen ka wada dheragsannahay. Munaasabaddan aynu maanta isugu nimi waa taa. Biyihii baynu xusaynaa, maalintii loo qoondeeyey baynu kor u qaadaynaa, waxaynuna isxusuusinaynaa qiimaha ay biyuhu leeyihiin. Su-aalaan halkaa iska weydiino haday jeer soo hormara waxay tahay, war biyo ma haysanaa? Biyuhu maynagu yar yihiin? Ma ka faa'iidaysanaa? Intaas oo su-aalood haddii laysku soo wada celiyo wax weeyaan, biyo waynu helnaa, siday tahay ugama faa'iidaysano. Maanta xusiddan aynu xusaynaa biyaha waxay la xambaarsan tahay arrin kaloo iyaduna qiimo leh oo ah tamarta. Labada tamarta iyo biyuhu waa laba mataanaa oo aan kala maarmin. Xusid gaarana mudan sidii arrintaa labadaa laysu waafajin lahaa, looga wada faa'idaysan lahaa oo aynu meel uga soo wada jeesan lahayn. Haddii aan u soo noqdo xagga biyaha, biyo yaraani waa jirtaa oo had iyo jeer cimiladay ku xidhan tahay. Innagu meesha goobkan aynu ku noolnahay ee Somaliland, biyaha aynu helno sida ay tahay uma faa'iidaysano. Biyo fara badan oo xaddaaf ah ayaa sanad walba inoo da'a, oo weliba xilliga guga aad iyo aad inoogu da'a. Nasiib darro, biyahaasu say u dhan yihiin wayna dhaafaan, kama faa'iidaysano. Bal haddii aan su-aal idin weydiiyo, Hargeysaad ogtihiin intay maanta leeg tahay, bal guriga qudha ee majaroor leh ee biyaha roobka ka faa'iidaysada ma jiraan? Waxaan odhan karaa waa maya. Biyahaasu say u socdaan dooxahay qaadaan, wayna dhaafaan. Haddii aynu biyaha qabsan lahayn oo guri walba majroor aynu ku xidhan lahayn, biyuhuna waynoo kaydsami lahaayeen, kharashka aynu biyaha ku bixinaana waa yaraan lahaayeen. Marka masajka ama fariinta aan maanta halkan doonayo inaan reer Somaliland u soo gudbiyo, anigoo ah wasiirkii khayraadka biyaha, waxaan leeyahay muwaadin walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno biyaha guga ee nagu soo fool leh, aan hagaagsanno oo guryaheenna majaroorka ku samaysanno si aynu biyaha u kaydsanno. Waxaa kaloo aan idinku leeyahay muwaadin reer Somalilandu, biyaha aynu haysanno yaynaan ku ciyaarin. Guri kasta ha dhaqaalaysto, ha tashiisho biyaha uu helo, oo biyaha uu haysto yaanu ku loofarin oo siduu doono ugu isticmaalin, waayo oo wax naftoodii ka go'an oo waxaynu nidhi biyuhu waa nolol. Haddii biyo la'aani dhacdo, mashaakil baa inagu imanaya. Wakhtigan aynu ku jirno maantadan, biyahaynii waa gabaabsi, waa gabaabsi. Intaa aynu haysanan haddaynaan ka faa'iidaysan, waa mushkilad inagu soo socota oo wejiga inuu berita ina hor imanaysa. Waxaan leeyahay, waan idinkula dardaarmayaa, sanadkan maanta aan bilowno, hadday sanadihii hore aanayna soo marin gugan, isaynu biyaha u xidhan lahayn, biyaha badda gelaya isaynu u qabsan lahayn, si aynu wax ugu beeran lahayn, si aynu xoolaheennana ugu kordhin lahayn. Ka wasaarad ahaan wax noo qorshaysan sanadkan iyo sanadaha dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, sidii aynu biyaha u qabsan lahayn, sidii aynu biyaha u kaydsan lahayn, sidii daamam waaweyn aynu u samaysan lahayn. Taa qura ayaynu kaga bixi karnaa biyo la'aanta iyo dhibaatooyinka xagga biyaha inaga haystaa. Ka wasaaraddu itaal weyn ma laha, laakiin waxay ku dadaalaysaa wixii fariina inay soo gudbiso, waxay ku dadaalaysaa inay idinka idinla kaashato.